Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, caawa halkan waxaa isugu nimid in aan ka hadalno, aan u taxsiino dhammaan dadkii lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhacdii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi oo dad masaakiin waxba aan galabsan lagu dilay. Marka meeshan caawa waxaa ku kulansan dhammaan jaaliyadda ee Great Manchester. Insha Allahu tacaala microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdilatiif Abuukar Qaasin oo ka tirsan jaaliyadda Digil Mirifle, Great Manchester, gaar ahaan magaalada Bolton. Falyata.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay xasuuqii ka dhacay inta u dhexayso Afgooye iyo Xamar, ayna fuliyeen dad ku libisan dharkii qaranka Soomaaliya, ayagoo aan u meeldayin, ay halkaas ku laayeen shan qofood, kii lixaadna meyd ahaan ay ugu tageen, uu isagana dhaawac halis ah ku yahay, waxay galabsadeenna aysan jirin. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, aan ka codsanaynaa in xaqii dadkaas lagu laayay, dadkii laayay, in ay maxkamad hor keenaan si loo helo xaqoodii, maadaama ay gashnaayeen dharkii ciidamada qaranka Soomaaliya, garabkana ay ku siteen calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasna wax laga xumaado. Dhammaan dowladda uu u sareeya Madaxweyne Maxamed Farmaajo waxaan ka codsanaynaa in ay hor keenaan cadaaladda. Cadaaladda hadday hor keenaanna waa ku qanacsanahay wixii markaa cadaaladda ahaan ay u helaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadkaasi xaqdarada lagu dilay. Tan meesha taal, dadkaasi dad baa ka horeeyey oo aad Shabeellaha Hoose loogu dhameeyey. Dowladda federaalka oo ugu sareeya Madaxweyne Farmaajo, madaxweynow, markii lagu dooranayay dadweynaha ku nool Koonfur Galbeed aad bay u soomeen, aad bay salaad u badiyeen, aad bay Qur-aan akhris u badiyeen si laguu doorto. Waxayna ogaayeen inaad tahay madaxweynaha keliya oo Soomaaliya badbaadin kara. Laakiin waana ilowday madaxweynow, waana ilowday. Waxaa nagu dhaaftay dowlad goboleedka la yihahdo Koonfur Galbeed, oo runtii ah kuwa ugu daran oo maanta dhibaatada Shabeellaha Hoose ka jirta ayaga u horseeday. Dowladda Koonfur South West State-ka ah, dowladda hoggaamisa, isbaarooyinka ugu badan ee Shabeellaha Hoose yaalo iyadaaba lehba. Shabeellaha Hoose statisticdii ugu dambeysay ee United Nations soo saartay waxay ku sheegtay, markii laga reebo gobolka Banaadir, inay tahay gobolka ugu dadka badan, ugu dhaqaalaha badan. Haddana dhaqaale ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, hal jaamacad kuma taal, hal iskuul kuma yaalo. Dhaqaale ma haystaan, waana meesha ugu dhaqaalaha badan. Nabad ma haystaan, waana dadka ugu nabadka jecel Soomaaliya. Taana waxaa keenay maamul xumada ka jirto meeshaas. Madaxweynuhu, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, ma nihin second class citizen. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaana ognahay Soomaalida inay kuu siman tahay, dhiiggoodaa kuu siman, sharafkoodaa kuu siman, badbaadadoodaa kuu siman, xaqdhowrkoodaa kuu siman, wax walbaa kuu siman. Dadkaas Soomaaliyeed oo xaqa u leh inay nabad ku noolaadaan, xaqa ku leh inay ayagoo nabad qaba xor ah ay ku noolaadaan ayaan nahay. 30 sano ayaan waxaan ku jirnaa dhib aad u weyn. Waxaan is lahayn dowladdan dhalatay waxay idinka bixin doontaa dhibka maanta idin haysta, waana sugaynaayoo weli kama qalbi jabin. Tan waxaa kuu soo hartay dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Taasi annagu uma dacwoonayno because iyadaaba dhibkaba abuurtay. Waxaan la hadlayaa Oo keliya Baarlamaanka Koonfur Galbeed dadka u fadhiya, waxaa fadhisaan magaalada Baydhabo, nabad baad ku haysataan, ciidamaa idin waardiyeeya. Waxaad u qaadateen Koonfur Galbeed oo dhan inay tahay magaalada Baydhabo. Nabadda aad ku jirtaan ee wada haystaan, xoolaha aad haysataan iyo nolosha fiican haystaan ee wada haystaan. Taas macnaheedu ma ah xoolahaad cuntaan 4tii sano ugu dambaysay, xoolahaad cuntaan waxaa laga soo qaaday gobolka Shabeellaha Hoose oo isbaaro u taal maamulkiina. Waxaad cunteen waa xaaraan qadcan ah, waayo jid uma dhistaan, isbitaal uma dhistaan, iskuul uma dhistaan, nabaddooda ma ka shaqaysaan, waxaad u qabataan ma jirto, lacagtaa ka qaadataan keliya. Waxaana tidhahdaan Koonfur Galbeedaan nahay, magaalada Baydhabaa fadhisaan. Ilaahay ducadooduna wuu aqbalaa laba qofood, qofka xalaal quutada ah iyo qofka dulman. Shabeellaha Hoose dad ku noolna waxay ku caanbaxeen inay yihiin dad xalaal quudata ah, haddana dulman, labadii isku darsadeen. Waana arki doontaan aakhiri adduunba waa seegi doontaan haddii aad saan ku sii socotaan oo Shabeellaha Hoose dhibkan oo horseedaan. Waxaan la hadlaya waa baarlamaanka Koonfur Galbeed. Idinkaa mas-uulka ah, idinkay idin doorteen, meeshaad ugu tagteen 91-kii maanta meel ka xun ayay joogaan. Waxaad qabataanna ma garanayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa oo codsi inaga ah, si aad ugu badbaadaan habaarka Shabeellaha Hoose. Ummaddii waxbay tuhmaysaa, waxay tuhmaysaa nin wax u qaban kara inuu meesha ka soo socdo. Waxaa soo socda doorashaa soo socoto. War haddii aadna maqlaysaan, aad dhega noo leedihiin, doorashada soo socoto waxaan codsanaynaa inaad noo doortaan madaxweyne ka damqan kara arrimahan, samey abuuri kara nabad gobolka Shabeellaha Hoose, abuuri kara dhaqaalaha Shabeellaha Hoose inuu mageliyo, abuuri kara iskuullaad inuu dhiso, abuuri karo laamiyaal ay ku socdaan ay sameeyaan. Intaas oo dhan u samayn kara. Dadka Shabeellaha Hoose waxay u arkaan madaxweynaha keliya oo badbaadin kara inuu yahay wadaadka Sheekha Abuuroobo Mansuur, Abuu Mansuur, inuu yahay ninka keliya oo badbaadin kara. Waxaan codsanaynaa in ninkaas oo madaxweyne ah u aragn inuu wax badbaadin karo inaad noo doortaan oo aad maaragtay maanta noo hiilisaan oo aad noo doortaan oo uu yahay Abuu Mansuur madaxweynaha shacabka Koonfur Galbeed. Waan ognahay in faragelin badan ay jirto, waan ognahay in ay maaragtay ahayn Soomaaliya la yahayay maaragtay ay gacan bidixeen badan jirto, in lacago badan jiraan, waan ognahay. Haddaan idin dhahno war waxaan iska daaya waa xaaraan, nagama yeelaysaan. Ee waxaa samaysaan tii hadda ka hor Salaad Cali Jeelle yidhi, lacag waa qaadasho, codkana waa aniga. Tii aan soo qaadnay lacagta iska qaata, ilan deeya ma daynaysaane, laakiin noo doora Abuu Mansuur, noo doora. Waxaan u malaynaynaa inaan wax ku tuhmayna Abuu Mansuur. Cid kale oo waddankaasi goboladaasi badbaadin kartana isaga ahayn ma jirto. Haddii arrintaasi ay dhici weyso oo aad gacan bidixayd samaysaan oo Ilaahay ka baqi weysaan, gobolka Shabeellaha Hoose miiska waxaa u saaran inuu ka tashado aayihiisa. Soo dowladda dhexana waxay aqoonsan tahay inay tixgeliso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, rabitaanka gobol walba rabitaankiisa ayay tixgelinaysaa. Adduunkana waa tixgelinaya rabitaanka shacabka. Gobolka Shabeellaha Hoose shacabkiisa waxaa miiska u saaran inuu aayihiisa ka tashado meeshuu aadi lahaa. Taasaan idinku dardaarmaya. Tan kale, Abuu Mansuurna, Abuu Mansuur, waxaan ku aragnaa inaad tahay madaxweyne wax beddeli kara. Waxaan kugu tuhmaynaa saddex arrimood. Marka ugu horaysa, Abu Mansuura, ragga kula tartamaya waa rag u dhashay gobolka Koonfur Galbeed, gobollada Koonfur Galbeed ay wada dhasheen. Waa rag 9 bilood saa ugu dhalatay ugu dhashay. Waa rag raba inay waddankooda iyo gobolkooda wax u qabtaan, si ay wax hadba jidka u soo maraan. Waxaad kaga duwan tahay keliya waxay tahay, shacabka wuxuu kugu tuhmayaa saddex arrimood. Shacabka Shabeellaha Hoose wuxuu kugu tuhumayaa saddex arrimood. Kow, arrinta koowaad ah inaad ammaano noqotid oo ammaan aad tahay, in xoolahooda aad u ammaan geliso, in nafsadooda u ammaan geliso, in sharaftooda u ammaan geliso. Tan labaad, waxaan kugu tuhmaynaa nin inaad tahay dadka u siman, aadan walaal jeclaysi in adeer jeclaysi aadan ku jirin, iyo gobol jeclaysi iyo degmo jeclaysi, in saddexdaas gobol ee Koonfur Galbeed ay kuu siman yihiin midnimadooda, sinaantooda ayaan kugu tuhmaynaa. Tan kale waxaan kugu tuhmaynaa oo kale in aad keeni kartid nabadda Koonfur Galbeed u baahan tahay, khaasatan Shabeellaha Hoose. Jid nooma yaallo oo waxaa yaal isbaarooyin, jidkii waa la billiqaystay, isagoo jajabanaa la billiqaystay oo isbaaro taala. Iskoolaadkii, jaamacaddii ma yaalaan oo waa la billiqaystay, waa wada maqan yihiin. Beerihii ma yaalaan oo waa la wada billiqaystay, waa maqan yihiin. Dadkii waxbarasho ma haystaan, dhaqaalo ma haystaan, jidkii ma mari karaan, xaqooda ma heli karaan. Gabadhii soo baxda suuqa ma ka adeegan karto, wiilkii soo baxana iskoolkiisa ma tegi karo. Intaba waxay ka maqan yihiin nabaddaasaa ka maqan. Waxaan kugu tuhmaynaa inaad nabad keeni kartid. Haddii aadan nabaddaas keeni karinna oon kugu tuhmayno inaad soo istaagto, waxaad tidhahdaan waa igu qaldanteene, iga raalli ahdaan, waxa ma samayn karo. Haddii kalena waxaad tahay madaxweynaheenna, haddii lagu doortana madaxweyneheenaa tahay, haddii aan lagu dooran oo lagu gacan bixteeyana waxaad tahay madaxweynaha shacabkaa tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa xaqa dadkii la laayey iyo dadkii wax laayey inay xaqooda soo dhiciyaan, kuwii wax laayayna ay soo saaraan, maxkamado ay qabtaan, ay dabagalaan. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rofek waxaan ku soo wareejinayaa walaalkay Cabduqaadir Macalin Yaasiin.
Horta ummaddan a ka qayb galeen xafladdan, madaxda ka qayb galeen oo guryahooda ka tegeen, carruurtooda ka tegeen oo meesha ka qayb galeen si ummaddaas uu tacsiyanayaa, idinkana Ilaahay ajarkiin idiin qoro. Aad iyo aad waana waa ii qiimaysan inaa meeshan hortiina aan istaago. Haddana waxaan tacsiya u dirayaa dadkii uu ka geeriyooday, Allah naxariis iyo iimaan Allah ka siiyo. Salaanta kadib, aniga aan ku hadlaya magaca Shabeelle Juba State oo beesigu yahay magaalada Manchester. Marka Shabeellada Hoose haddii ku hadlo, Digil Mirifle haddii ku hadlo, horta caasimadda waa Baraawe. Koonfurta Galbeed caasimadiisu waa Baraawe. Waxay saxiixeen United Nation, International Community, Human Righting ay soo degeen Baraawa, ay saxiixeen inuu yahay caasimadda Digil iyo Mirifle, caasimadiisu yahay waa Baraawa, Koonfurta Galbeed. Kow, waxaan ku hadlaynaa marka hadduu caasimad yahay, meesha waa meel ummadda kale oo la wareegeen. Tallaabo ma qaadi kartid, meel kasta waxaa ku abuuran miino ama bom. Haddaad tallaabo qaatid waa qarxinaysaa dhedhan. Daraadba waxaa dhacday wiil oo ditoore ah oo reer Baraawe ah ayaa la kaxaystay. Waxaa la yidhi amiir mu'miniinka wuxuu yidhi madax baan ka jaraynaa ama $6,000 mis hala keeno furhatankiisi. $6,000 baan dhibnay darad aroo weli xorenimada naga dhimin. Marka qof ummadda haddaa rabtid inaad baabi'isid, Horta waxaad baabinaysaa historigiis, taariikhihiis. Markaad baabisid, meesha dhan waa qaban kartaa, iyo dhaqankiisa haddaad baabisid. Annaga historygeena waa dadkii xornimada oo keeneen Soomaaliya baa nahay, laakiin waxaa soo baxay ummadda ina historyga iyo taariikhi inay baabiyaan. Annagana maanta cunuqabatin baa nagala sameeyey. Sidii saaxiibkeena ku khudbayey, wuxuu yidhi ma laha waxbarashada, ma laha jaamicadda, wax aleeyin ma leh. Alaa kulli xaal, annaga waa sugaynaa mustaqbalkii, waa sugaynaa carruurtiina soo socdo ayaan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Meesha waa horeynaynaa, waxaa noqonaa meesha oo dowladda dhaqaalihiisu waa Shabeellada Hoose. Marka insha Allahu tacaala kulan kulan wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa inaa hadda raaliga tihin daqiiqad yar oo ummaddeena aan fahamsiiyo oo luqadda Afbaraawa, haddaa raali ku tihin. Isa xafla ii chilene kuwa wana wa ublela wa vijana wa ublela Afgooye wa ublela taaziyoa, tuwataazie insha Allahu taala. Na ya pili inakodelewa kuwasi taarikhi yitu hashkhiri kubabishoa absolutamento sindi sishtakufa ushujaa witu hakhiri kubabishoa sishtasimama karuhu na mali kana sishkhaltishie isa shtakurda roho zitu shtakurudo shtakalanta kodela todo abdigiri nani wote shtakalanta kodelo isa cho ikhaltishile marakanda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haddana mikrofonka waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Maxamuud Sayid Abu.
Inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay, waana ka xumahay walaalaheeni lagu dilay, maxaa leeyahay, inta u dhexeeya Afgooy ilaa Xamar. Horta annaga maalin kasto inaan tacsi aan fadhiisano waajib nooma aha. Annaga dilitaankeeni ilaa 91-dii ilaa hadda macquul ma aha. Annaga in aan ku tashano dowladda Soomaaliya ma ku tashanayno. Dowladda Soomaaliya, madaxweynihii oo Shariif Sheekh Shariif, madaxweynaha waxaa ka horeeyey Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka horeeyey Farmaajo, dantooda ay fiirinoyey. Aniga runtaa idin sheegaya, Shabeellaha Hoose qof u maqan haba yaraatee ma jiro. Hata Koonfur Galbeed aniga kuma halaynayo Koonfur Galbeed, sababtoo ay tahay 4 sano ayaana la baabi'iyey. Ka xumahay dhibaatada ka dhacay Shabeellaha Hoose. Anaga laakiin reer Shabeellaha Hoose inaan tashano, anaga danteena maxay tahay? Ma anaga dad kale maan ku tashanayna, mise deegaanka anaga maalaynaya, mise shakiyaan ugu jira? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay Aweys Cabdi Xaamid, falyatafadal Aweys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiya tiiraanile halkan ugu diraynaa dadkii walaalaheena oo lagu gumaaday oo lagu dilay inta u dhexaysa Xamar iyo Afgooye, ayagoo danahooda gaarka ah iska wata oo famil qaarna u socdeen daawo, qaarna danahooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, caawa halkan waxaan isugu nimid in aan ka hadalno, aan u taxsiino dhammaan dadkii lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhacdii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi oo dad masaakiin waxba aan galabsan lagu dilay. Marka meeshan caawa waxaa ku kulansan dhammaan jaaliyadda ee Great Manchester. Insha Allahu tacaala microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdilatiif Abuukar Qaasin oo ka tirsan jaaliyadda Digil Mirifle, Great Manchester, gaar ahaan magaalada Bolton. Falyata.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, caawa halkan waxaan isugu nimid in aan ka hadalno, aan u taxsiino dhammaan dadkii lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhacdii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi.
Oo dad masaakiin waxba aan galabsan lagu dilay. Marka meeshan caawa waxaa ku kulansan dhammaan jaaliyadda ee Great Manchester. Insha Allahu tacaala microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdilatiif Abuukar Qaasin oo ka tirsan jaaliyadda Digil Mirifle, Great Manchester, gaar ahaan magaalada Bolton. Falyata.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, caawa halkan waxaa isugu nimid in aan ka hadalno, aan u taxsiino dhammaan dadkii lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhacdii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi oo dad masaakiin waxba aan galabsan lagu dilay. Marka meeshan caawa waxaa ku kulansan dhammaan jaaliyadda ee Great Manchester. Insha Allahu tacaala microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdilatiif Abuukar Qaasin oo ka tirsan jaaliyadda Digil Mirifle, Great Manchester, gaar ahaan magaalada Bolton. Falyata.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, caawa halkan waxaa isugu nimid in aan ka hadalno, aan u taxsiino dhammaan dadkii lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhacdii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi oo dad masaakiin waxba aan galabsan lagu dilay. Marka meeshan caawa waxaa ku kulansan dhammaan jaaliyadda ee Great Manchester. Insha Allahu tacaala microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdilatiif Abuukar Qaasin oo ka tirsan jaaliyadda Digil Mirifle, Great Manchester, gaar ahaan magaalada Bolton. Falyata.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, caawa halkan waxaa isugu nimid in aan ka hadalno, aan u taxsiino dhammaan dadkii lagu dilay gobolka Shabeelle.